Sidee doorasho saxa oo lagu wada qanacsan yahay dalka uga dhici kartaa, maadaama qolo walba iyadoo dhinaceeda isla saxan tahay?
Marka dee meel doorasho laga rabo ma ahana, meel askar ku hardami doonto ayaa laga rabaa. Waan aniga aan qiyaasa caqabadaha jira. Waxaa kaloo jira issue weyn oo Somaliland dad allaale dadka midnimada ummadda Soomaaliya u taagneed oo dhan baa la target gareynayaa.
Ma la odhan karaa, maadaama aad adigu mucaaradka ka mid tahay, mucaaradku ayagaa doorashada hortaagan oo aan doonayn inay doorasho dhacdo?
In maamulada qaarkood iyaga askar ay soo magacaabaan. Aniga waxaan kula talinayaa Puntland iyo Jubbaland guddiyada weliba magacaabeen inay iyagana daraawiishta iyo booliiska ay magacaabaan, waayo meesha askar baa isku arkaysa.
Adaa yeedhiye firimbiga markaa miya?
Waxaanaa yeeriyahaa maantaas wax ka dambeysana firimbigaasna derbiga firimbiga isbeddelkan u aqaana aniga. Firimbiga waxaan u aqaanaa xorriyadda, firimbiga waxaan u aqaanaa waddankan geliyey doorashada, firimbiga waxaan u aqaanaa maanta waa in lasu imaado dowlad goboleeda dowladda federaalka ah.
Intee in leeg ayay gaadhsiisan tahay mucaaradnimadaad ku hayso dowladda uu hoggaaminaya madaxweyne?
Amni ma jiro, waxaa meydkana garabka lagu wataa Xamar, qof iyo codna waa la leeyahay, waa ruwaayad. Waxaa kaloo cajiib ah qof iyo cod iyo 4.5 iyo xisbi isma geli karaan, kursiga reerkiyaa iskale.
Waxaa jira muran ka taagan xildhibaanada ka imanaya Somaliland ama waqooyi. Yaa horta xaq u leh in xildhibaanada halkaas ka imanaya wax laga weydiiyo?
Marka reer waqooyiga ama Somaliland ninka ugu sarreeya waa Cabdi Xaashi. Sida hadda dowlad goboleed ma laha Somaliland, dee ogtahay oo lama tegi karo. Addis Ababa markuu asaga tagaya Casmara Soomaali kuma noolaba. Addis Ababa iyo Casmara Soomaali xoola haystan ma joogaan. Markuu tagana waa xalaal. Casmara meeqa joogo sida maka ugu laabtaa iyo Addis Ababa madaxweynaha.
Marka xildhibaan, waxaad leedahay haddii doorasha waqtigeeda ku dhici weydo oo madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogta ay doorasho sideeda u qaban waayaan, Soomaaliya waxay wajahaysaa qalalaas saka Itoobiya oo kale ah.
Wax ka duwan oo mucjisooyin ah ayuu sameeyey. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey 4 sano aan Shabaab la dagaalamin, bal empower gareeya Shabaab.